Waxaa waa annaga haddaan reer Wajeerna waa ognahay dhibku korontada maaragtay Wajeer in maaragtay koronto deeqda ay lahayn, laakiin dowladda Kenya oo kaashanaysa agency la dhaho French Development Bank waxay hadda soo wadaa project ah oo solar oo 8 megawatt sanadkan bilaabanaya. Actually, waxaan hadda u jooga waxay ahayd inaan countiga kala shaqeeya in dhulkii maaragtay oo lagu samayn lahaa solarga lagu samayn lahaa countiga inay maaragtay meel noo qoondeeyaan. Haddii aan helno oo projectkan successful noqdo, wuxuu soo dhalin doonaa 8 megawatt. Annagana baahideenna waxaa waaye 3 megawatt oo electricity ah. Marka inta meesha ka gaarayno dhibka oo maaragtay korontada waa un inaan korontada aan haysana iyo generator aan ku kaalmayno inaan samayno. Laakiin saad sheegaysa, Wajeer dhibkaas maaragtay korontada waa dhib oo maaragtay intaasoo sana hadda soo jiray. Waxaana Ilaahay aan ka rajaynaynaa, Ilaahayna ka baryaynaa dhibkaas maaragtay sanad ama sanadii bar gudahood inaan maaragtay Ilaahay uu naga qaado, annagana dadaal aan sameyno oon ka kaaftoonno.